Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha iyada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska oo hadahan oo kale toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Sacdiye Maxamed Xasan ayaana idiin tabinaya barnaamijka toddobaadkan. Haddii Rabbiga awoodda laga karaali noqdo, waxaynu kusoo qaadan doonaa xafiiska jinsiga ee Midowga Africa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gabadha wakiilka uga ah ee Maanay Axmed ayaanu ku wareysan doonaa, iyada oo ka hadli doonta arrimo dhowr ah oo ku saabsan howlaheeda shaqo ee xafiiskan Midowga Africa u qaabilsan arrimaha jinsiga. Maanay, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Mahadsanid Sacdiyo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta intaan fursadan qaaligaada siisay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, kuna soo dhawow xafiiska arrimaha jinsiga ee AMISOM.
Waa mahadsan tahay Maanay. Sida ay sheegtay, waxaan ku sugannahay xafiiska arrimaha jinsiga ee AMISOM oo aan ku booqanay toddobaadkan Maanay Axmed, madaxa xafiiskaasi. Waxaynu ku wareysan doonaa arrimaha haweenka, gaar ahaan xafiiska ee iyadu mas-uulka ka tahay ee arrimaha jinsiga ee Midowga Africa. Maanay, marka hore dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya oo inta badan aan ku garanaynin. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad in yar warbixin yar oo adiga kugu saabsan aada inoo soo jeedisid.
Mahadsanid Sacdiya. Marka hore waxaan doonayaa salaamo ummadda Soomaaliyeed, salaam qaaliya. Anigu waxaan ahay gabadha reer Jabuutiya oo maxay ahaydeen walaashiin AMISOM. Waxaan joogaa sanad iyo badh in ku dhow. Waxaan u qaabilsanaya arrimaha jinsiga, arrimaha haweenka iyo xaquuqda aadanaha.
Waa gartay Manay, ma takhasuskaaga arrimahan haweenka iyo xuquuqda aadanaha?
Waxaan kusoo sameeyey oon tacliin kasoo sameeyey master degree ku saabsan arrimaha jinsiga ilaa iyo maxay ahaydeen sanadkii dhawadan dhaafay, labadii sanadeena dhaafay. Waxaan arrimaha umaan ka shaqeynayay jinsiga. Farxadna way tahay maanta inaan Midowga Africana u joogta Soomaaliya inaan shaqadan aan kasii wado.
Waa tahay, ma markii kuugu horeysa oo xafiis shaqo oo arrimaha haweenka ka shaqeeya lagu dhiibaa, mase xafiisyo kale ood horey uga soo shaqeysa way jiraan?
Xafiisyo kale way jireen aan kasoo shaqeynayay oo ku saabsaneed khaas ahaan maaragtay refugiga, dumarka maaragtay kasoo tegay wadaradooda, kasoo tegay refugee ku yimid waddan kale. Arrimaha waan ka shaqeyn jirnay, maxay ahaydeen, laakiin xagga Midowga Africa refugee kuma shaqalihin. Waxaan ku shaqalaanahay badanka xaquuqda dumarka, aadanaha iyo maaragtay maxay ahaydeen sidii maaragtay loo wacyigelin lahaa dadka iyo bulshada.
Aad baa umahadsan tahay Maanay. Haddaan guda galno wareysigeena, waxaan marka hore jecelahay in aan ku weydiiyo xafiiskan shaqadiisa, waxa uu qabto iyo waxa uu dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan ugu talagalay iyo waqtiga la aas-aasay.
Xafiiskan waxaa la asaasay sanad iyo badh in ku dhow ayaa la asaasay. Intaa ka hore maba jirin. Wuxuu badankana shaqadiisa ay tahay in maxay ahaydeen haweenka, dumarka iyo haweenka iyo ragga, caruurta, in maxay ahaydeen xaqooga iyo maaragtay lasoo kiciyo, la wacyigeliyo, iyo badanka maaragtay in maxay ahaydeen garab la siiyo dowladda Soomaaliyeed. Marka mar walba in maxay ahaydeen dowladda Soomaaliyeed iyo shaqsi ahaan wasaaradda arrimaha haweenka iyo horumarinta xaquuqa aadanaha in maxay ahaydeen aan garab taagnaano, iyo maxay ahaydeen barnaamijyada ay u baahan yihiin, tababarka u baahan yihiin, wacyigelida u baahan yihiin, inaan maxay ahaydeen mar walba aan ka maxay ahaydeen gacan siino iyo xafiiskan u jooga Soomaaliya.
Waayahay, ma jiraan kulamo ama shirar aada horay u qabateen oo ku saabsan arrimahan la idiin xilsaaray ee haweenka iyo xuquuqdooda?
Way jiraan arrin. Waxaan sameynay barnaamijyo badan baan sameynay, wasaaradda aan shaksiyaan kala shaqeynay. Maasha Allah, horta waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo wasiiradda Khadiija Maxamed Deeriye oo maxay ahaydeen maasha Allah horta maxay ahaydeen mar walba hogaan fiican u ah dumarka, oo maxay ahaydeen experience badan leh oo garanaysa maaragtay sidii maaragtay hawsh u socon lahayd. Anigu waxaa mar walba waxaa idhahdaa waa activist, waa woman rights activist. Mar walba xaqa xaquuqda dumarka, caruurta way usoo jeedaa, oo mar walba way isku Hawshaa in wax intaa wax aan ka gaadhno.
Hawshaa.
Marka barnaamijyo badan waan isla qabanay. Waxaa farxad noo ah inaan maxay ahaydeen sharcigii u horeeyey genderka In aan la sameynay wasaaradda bishii sanadkiina dhaafay bishii lixaad sharciga. Waxaan insha Allah ku tala jirnaa inaan maanta aan la sii wadno shaqadaasi ay noqoto law noqoto. Law maxaa lagu oranaya Soomaali iskala?
Sharci waay.
Sharci inay sii noqoto, si fiican aan arrintaasi aan usii wadno. Talabaad, tababarna waan sameynay, wacyigelin waan sameynay. Intaan kuma koobno shaqadu maaragtay, laakiin waxaan ku tali jirnaa inaan intaa si ka fiican aan la sii wadno dowladda Soomaaliyeed.
Waayahay, tababarada aada sameyneysaan ma waxay ku qotamaan kuwo quseeya ilaalinta xuquuqda dumarka?
Tababarku badanka waxa weeyaan xuquuqda dumarka, aadanaha, in dadku maaragtay anagu horta haddii saa loo eego waxaan nahay anagu military baan nahay, force iyo booliiska jooga. Marka mar walba iyaga in horta la fahansiiyo shaqaday u yimaadeen Soomaaliya, inay fahmaan maaragtay Soomaaliya dadka jooga ee maxay ahayd badanka ee dhibaatada ugu weyn ku dhacdo inay dumarka tahay iyo carruurta. Marka fahmakay inta ay fahmaan, inay ogaadaan maaragtay waxay ka qaban kari lahayeen mar walba shaqaday wadaan, inay si gaara madaxa ugu hayaan xaqa dumarka iyo maxay ahaydeen carruurta. Marka taa markaan dhaafno, xagga dowladda inaan mar walba iyagana tababar xagga maaragtay shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha maaragtay dowladda Soomaaliyeed, inaan iyagana tixgelino oon wax ka fahansiino xagga maaragtay genderka. Taasina maaragtay waan ka shaqeynaa.
Waa tahay maanay, toddobaadkii ina soo dhaafay waxaad si wada jir ah wasaaradda haweenka iyo xafiiskan ay u qabteen shir loogaga hadlayay arrimaha genderka, gaar ahaan gudniinka fircooniga ah iyo guurka qasabka ah. Bal waxaa warbixin naga siisaa shirkaasi, qodobada kasoo baxay iyo sidaad u wajahaysaan.
Maasha Allah, horta mar labaadna waxaan ka maxay ahaydeen u mahad celinaya wasiiradda Khadiija oo bishii ila tahay bishii saddexaad Jabuuti tagtay oo ka qayb gashay international conference oo laga hadlayay gudinta fircooniga. Markay soo laabatay wayna la shirtay, waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan arrintaasi in Soomaaliya maanta datoole wax laga qabto oo lasii shaqada lasii wado." Marka tallaabada u horeysa waxay ahayd in la wacyigeliyo maxay ahaydeen bulshada oo maxay ahaydeen loo yeedho culamaa udiintii loo yeedho oo maxay ahaydeen Iyo qaybaha kala duwan ee bulshada loo yeedho oo maxay ahaydeen laga hadlo diintu waxay ka sheegayso arrintaasi.
Qaybihi kala duwanaa.
Marka maasha Allah waxaa ka imiday discussion fiican baa ka imiday, wax badan baan anagu ka fahmnay. Waxaa ka timid baaq baa kasoo baxay. Waxaan ay ku tala jirtaa wasaaraddu insha Allah inay taasina ka dhigto hadda toole bil walba in la wacyigeliyo bulshada, kol haddii noqoto culimo diinka loo yeedho, kol loo yeedho maxay ahaydeen odayaasha duqooyinka loo yeedho, kol maaragtay civil society-ga bulshada loo wada yeedho oo arrintaasi wax laga xaliyo insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Waayahay, ma shirkii ugu horreeyay ee looga hadlaya gudniinka fircooniga ah oo xafiiskiina iyo wasaaradda haweenka ay si wada jir u qabtaan miya?
Waa shirkii u horeeyey oo ka imid maxay ahaydeen markii wasaaradda ay ka qayb gashay conference-ka. Maxay ahaydeen wasaaraddu maasha Allah horta waxay leedahay 150 activities oo ku saabsan sidii loo soo kicin lahaa xaqa iyo maaragtay dumarka. Marka tallaabada u horeysa waxa weeyaan horta dadka in la wacyigeliyo. Marka wasiiraddu waxay tiri: "Waxaan u baahanahay inaan sameyno in shaqo aada u weyn oo ku saabsan wacyigelin." Markaasi waa shirkii u horeeyay ahayd oo ka dhashay maxay ahaydeen shirkii ka horeeyay lagu qabtay Jabuuti. Marka insha Allah waxaan ku tala jirnaa in wasaaradda aan garab weyn ka siino arrintaas.
Waa gartay. Qorshaha ma idinkugu jirtaa in shirar noocan oo kale ah oo wacyigelin ah oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga ah aada u qabataan dumarka, waalidiinta, culimada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada?
Shirarkaas waan ku tala jirnaa. Talabaad, waxay wasaaraddu ku tala jirtaa in iyaguna maxay ahaydeen hadduu Alla ka dhigo wacyigeliyaan gudinta umaaha. Dhibaato badan waxay tahay dumarka ku dhacda. Marka dhibaatooyinkaasi xabad maxaa la dhahdaa one by one inay doonaysaa wasaaraddu inay maxay ahaydeen arrintaas wax ka qabato. Marka gudinta fircoonigu waa tii u horeysay, laakiin waxaa laga hadli karayaa carooska maxay ahaydeen qasabka, waxaa laga hadli karayaa educationka, wax tababarkii oo la doonayo inay dumarku wax ka gaadhaan.
Marka wasaaraddu, maasha Allah, wacyigelin badan oo wax badan ku saabsan way ugu jirtaa inay sanadkan qabato doola ka dhigo.
Waa gartay. Mana xafiiskan jinsiga ee Midowga Africa ee magaalada Muqdisho xarunta uu ku leeyahay, hawshiisu ma keliya dhowridda xuquuqda dumarka? Markii siyaabo kala duwan loo qaado xuquuqda dumarka, siyaabo kala duwan ama qaabab fara badan ayay u laayihiin dumarka Soomaaliyeed xuquuqdooda. Teebaad dooneysaan inaad usoo dhicisaan? Ma tii siyaasadda ama hogaanka dalka ay ku lahaayeen, mase tii bulshada ay ku lahaayeen?
Maasha Allah, Sacdiyo, ma ku mahadsan tahay su-aashaas. Xafiiska arrimaha jinsiga ee AMISOM, Midowga Africa, horta mar walba Midowga Africa horta waxay ogaataa mar walba in ay, maxay ahaydeen, sharcigii ay soo dejisay Midowga Africa in ay ku tala jirto inay dowladda Soomaaliyeed ay wax kala qabato, ay ka caawiso si ay u soo, maxay ahaydeen, fursad geli lahayd. Maxay ahaydeen, arrin xaqa xuquuqda dumarku kuma saabsana uun, maaragtay, dhibaatada ku dhacda in wax laga qabto. Waxaa loo baahan yahay xaqay haystaan inay ogaadaan horta, inay siyaasadda ka qayb gali karayaan, in ay, maxay ahaydeen, caafimaadka ay xaq u leeyihiin caafimaad helaan, maxay ahaydeen, xagga, maaragtay, economiga amba, maxay ahaydeen, dhaqaalaha in ay, maxay ahaydeen, qayb weyn ka qaataan, qaybtooda in lasoo saaro Soomaaliya qaybta weyn ay ka qaataan, in, maxay ahaydeen, horta la garto oo, maxay ahaydeen, loo hambaliyeeyo oo la, maxay ahaydeen, garab weyn laga siiyo. Markaas arrintaasi waa arrin aada weyn, sharci badan ba u baahan tahay. Sharciga ugu horeeyay ee lasoo dejiyey, gender policy, wuu yaalaa. Midowga Africa diyaar iyuu mar walba u yahay inay dowladda wax kala qabato. Wasaaraddana mar walba waan iskala kaashanaa arrinta xaggii lagaga bilaabi lahaa iyo arrintii si wax loo qaban lahaa.
Waa gartay. Xuquuqda aad hadda wajahaysaan ee aad dooneysaan inaad dumarka Soomaaliyeed usoo dhicisaan waatee?
Xuquuqda horta dumarku, maasha Allah, horta anagu waxaan tal u horeysa inaan iloobin ah, waxaan nahay anagu ummadii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ummad waxaan nahay islaana nahay, xaq baan leenahay diintuna siisay. Markaasi horta ummadeena Soomaaliyeed diinteena inaan horta wax ka fahno waa ta u horeysa weeyaan, inay xaq aan ku leenahay diinta aan ka fahmno. Markaasi xaqayga anagoo haysana inaan maanta dumarkan wacyigelino, markay timaado aroos, markay timaado qoys, markay shaqada timaado, caafimaadka timaado, siyaasadda timaado, inay wax ka ogaadaan horta diinteenu fursadooyinkayna siisay. Marka taa aan ka fahmno, maxay ahaydeen, talabaad ila tahay aniga, dowladdu mar walba waa inay dumarka protection ay siisaa, ay tiraahdaa diintu taabayna siisay, dowladduna, maaragtay, inagoo diintiina ku tiirsanayna, taas xaqan kale iyaad leedihiin niisii adkeynaysaa. Haddii dumarka dhibaato loo geysta maanta, dowladdu inay mar walba ay tiraahdo xaq, haddii xaq dumarka wax laga geysto, dowladdu mar walba inay tiraahdo sidaasaan ka qabanaynaa, waxaabaan ka qabanaynaa. Marka wasaaraddu intaan bay joogtaa inay dumarka wacyigeliso, AMISOMna, Midowga Africa, inuu tallaabo weyn ka siiyo oo mar walba aan iska kaashano, annagoo, maaragtay, iloobeyn inaan nahay dad muslina oo diin leh. Maxay ahaydeen, Midowga Africana ay leedahay, maaragtay, xaq dumarka ay siinayso, dowladda Soomaaliyeed ay garansan tahay, laakiin u horeysa inay bulshada la fahansiiyo, khaas ahaan dumarka xaqay leeyihiin. Marka waa in waxay la tahay markaan fahmno qof walba xaquu leeyahay Ayaan raadsan karnaa.
ayaan raadsan karnaa.
Marka waxaan anu aan haddii aan ka faa'iidi karo walaalahay Soomaaliyeed, anagu waxaan ka imanay family 11 qofa oo sideed aan hablo kahayn. Marka qofku u horeyay wuxuu ahaa in, maxay ahaydeen, inuu aabahay yarto inuu mar walba idhaahdo anagoo yaryar, maxay ahaydeen, gabdhahayga anigu ma dhisayo amba gabdhahayga, maxay ahaydeen, iskoolka ma reebayo. Uu mar walba naga idhaahdo horta, maxay ahaydeen, waxaad horta wax ka gaadha dadkii noqda diintooda iyo dadkooga wax u taray, ta u horeysa. Markaasi adoo yar marka lagu fahansiiyo, lagu yihahdo, maaragtay, waxba kaama xidhno, tacliintaada haa ka gaadh, nin ku dulmi karaa ma jirto. Markaad taa niyadda ku haysa mar walba, wallahi horta, maasha Allah, horta taa markaa og tahay qof haba yaraatee ku dulmi karaa maanta ma jirto, oo dowladdaaduna ay kaa dambayso. Mar walba aad dowladdaada ku tiirsanaysid, diintaada ku tiirsanaysid, wax ka qurux badan oo ka fiican ma jirto. Marka insha Allah waxaan ku tala jirnaa inay, maxay ahaydeen, Soomaaliyana
dumarkooda ay fahmaan.
Ay fahmaan. Waxa ugu horeynaysana, maxay ahaydeen, maaragtay, culimo diinta, waalidiinta inay ciyaalka ay fahansiiyaan xaqay leeyihiin, Dumarka sida ahaan, qaas ahaan educationka, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Aad iyo aad waa gartay. Waxaa jira ururo badan oo magaalada Muqdisho ka howlgala oo ka shaqeeya arrimahan dumarka iyo xuquuqda aadanaha. Wada shaqeyn ma leedihiin markii wasaaradda laga soo tago?
Maasha Allah, horta anagu horta waa run, mandate bay ku joogtaa AMISOM, Midowga Africa. Dadku waxa weeyaan, waad ku mahadsantahay fursadana ay siisay inaan u macnayo horta bulshada civil society-ga, qaas ahaan AMISOM mandate-ka aan ku joogno. Anagu mandate-keena waxa weeyaan, shaqadeena waxa weeyaan in horta marka horeysa nabad soo celista Soomaaliyeed. Waa taasi waa mid, laakiin anagu haddaan nahay civilianka haddaan nahay, waxa weeyaan inaan dowladda Soomaaliyeed maanta haddii dowlad ay jirto, maasha Allah, in aan sare u qaadno oo wixii dhaqaale ay jira, wixii resource ay jira, inaan maarata horta marka u horeysa inaan dowladda aan garab joogsano. Bulshada waa loo baahan yahay, civil society waa loo baahan yahay mar walba. Qof walba oo wasaaradda soo maray oo waraaqad ka haysta, wasaaraddu taageersan tahay inay NGO-dan ay jirto, NGO shaqo qabata ay tahay.
Idinku aad la shaqeynaysaan.
Anagu diyaar baanu nahay. Barnaamijyadaan wada qabanay, aan la qabanay wasaaradda, civil society mar walba way ka muuqatay. Taasina waa sida ugu qurux badan horta inay civil society-gu dowladooda mar walba ay kaashato. Anagu haddii aan nahay horta Midowga Africa, waxaa mar walba aan tixgelinaa in civil society aan ka orano dowladiina iyo civil society iyagoo gacmaha is haysta maanta si aad ummadda Soomaaliyeed mar xuun u qaban lahayd oo aan wax fiican u qaban lahaydeen.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska ayaan ku guda jirnaa. Waxaynu toddobaadkan ku sugannahay xafiiska jinsiga ee Midowga Africa, xaruntiisa magaalada Muqdisho, oo ay marti inoogu tahay madaxa xafiiskaasi Maanay Axmed. Waa tahay Maanay, barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaay. Waxaan doonayaa inaad bal inoo sharaxdid qorshihiina iyo hamiga aad hiigsanaysaan inta uu ku egyahay mandatekiina ama joogitaankiina Soomaaliya ee shaqadiinan ku aadan jinsiga. Bal waxaad inoo sharaxdaa waxyaabaha idiin qorshaysan ee ah inaad ka qabataan arrimahan haweenka.
Anaga qorshaha ugu weyn waxa weeyaan in maxay ahaydeen isbeddel weyn uu ka dhaco xagga haddii ay genderka ay tahay, xagga maxay ahaydeen xaquuqda aadanaha, xaquuqda haweenka iyo carruurta. Marka insha Allah waxaan ku tali jirnaa in maxay ahaydeen dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo ummadda Soomaaliyeed in aan maxay ahaydeen si fiican oo qurux badan inaan shaqadan isla wadno, Ilaahay hadduu nala qabto, inaan la sii meel fiican aan la sii wada gaadhno, oo markay maaragtay shaqada ay dhamaato, ay ka dhamaato Soomaaliya, Midowga Africa, in maxay ahaydeen taariikh aan ka tagno oo qurux badan oo fiican oo walaaltinimo iyo kalgacalnimo aan ka gaadhno.
Waa gartay. Marka howlahan xafiiska jinsiga ee Midowga Africa ma waxay ku eg yihiin kaliya magaalada Muqdisho, mase waa idiin qorshaysan tahay inaad gaarsiisaan gobolada dalka?
Gobolada dalka horta mar walba ay meeshay joogaan AMISOM, Midowga Africa ay joogaan, waxaa xafiisaa nooga furan oon ka furnay bishii dhawadan dhaaftay. Dadkii aan xafiisadan ka furnay imika waxay ku jiraan tababar xagga genderka, xagga xaquuqul insaanka, si iyaguna maaragtay ay usii wadaan tababarkaasi, ay dadka wax sii fahansiyaan, ay bulshada wax sii fahansiyaan. Marka xafiisyada waan furnay bishii dhawadan dhaaftay. Insha Allah waxaan ku tali jirnaa imika in maxay ahaydeen ay tababarka ay qaateen inaan dadkii hadda tole, bulshadii hadda tole loo la booqdo. Dhibaato weyn baa haysata dumarada maxay ahaydeen xaggii imika ay ka baxday Al-Shabaabtu, in la ogaado waxay u baahan yihiin horta marka horeysa. Marka la ogaado waxay u baahan yihiin in maxay ahaydeen dadkii hadda tole la kaalmeeyo hadda tole. Insha Allah waan ku tala jirnaa taasi.
Waayahay, gobollo badan oo ay AMISOM ku sugan tahay ayaa jira oo dumarka ku nool ay haysato dhibaato fara badan oo ku wajahan xuquuqdooda. Ma idiin qorshaysan tahay inaad gaartaan ama aada wax ka qabataan?
Qasab, mar walba way noo qorshaysantaa meel walba ay AMISOM joogto in xafiis looga furo genderka, xafiis maaragtay ay dadku tegi karaan, ay dhibaatadooda ay noo soo gaarsiinayaan. Anagu mar annaga waan tagnaa, waan soo booqanaa, laakiin dhibaatada horta way badan tahay. Maasha Allah, insha Allah waxaan ku tala jirnaa in maxay ahaydeen markay stability ay timaado ee arrintu maaragtay in yaro ma security soo noqoto, nabadu ay si fiican usoo noqoto, in maxay ahayd dadkeeda to loo tago, la booqdo oo la kaalmagareeyo hadduu Alla ka dhigo, xagga caafimaadka qaasi ahaan iyo maaragtay waxbarashada.
Waayahay, ee qorshahaas aad wax uga qabanaysaan xaaladaha cakiran oo ay ku sugan yihiin dumarka Soomaaliyeed ee gobolada dalka qaarkood ku dhibaataysan, ma mid waqti dheer qaadanaya mase waxaad is leedahay maanay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad kusoo gabagabayn kartaan ama aad wax ku gaarsiin kartaan?
May, insha Allah, waxa weeyaan waa priority, waa arrin aada u culus oo si deg dega loo baahan yahay in wax laga qabto. Marka insha Allah markay nabaddu soo noqoto, ay security soo noqoto, wasaaradda iyo annaguba waan iska kaashanaynaa insha Allah si maaragtay wax looga qaban lahaa arrintaasi. Waa arrin aad aad u culus oo deg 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 si deg dega aan wax ka qaban doono hadduu Alla ka dhigo.
Waa gartay. Dumarka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin tababaro iyo wacyigelin ku wajahan arrimahan dumarka iyo sidii aad adigu sheegaysayba si u ogaan lahaayeen xuquuqdooda, in ay leeyihiin xuquuq dhinac walba ah oo ay diinteenu siisay. Marka ma idiin qorshaysan tahay inaad u sameysaan dumarkaasi tababaro lagu fahansiinayo xaqa ay dalka ku leeyihiin?
Horta maasha Allah, markii dhaweyd ay aan kulankii dhaweyd aan qabanay ee ku saabsaneed gudinta fircuniga, wasiiradda Khadiija Maxamed Yariye iyaa markii tiri, markii furaysay, noo furaysay barnaamijka, in maxay ahaydeen laga bilaabo mar bishan inay mar walba la qaban doono, bil walba la qaban doono wacyigeli bulshada ku saabsan xaqa dumarkay kuleeyihiin Soomaaliya. Marka insha Allah meel walba ay joogaan, horta gobol walba ay joogaan, arrintaasi waa ka maqli doontiin, isbedelna waa ka arki doontiin hadduu Alla ka dhigo.
Waa gartabaanay. Xafiiskan jinsiga ee Midowda Africa ma ka howlgalaan gabdho Soomaali ah oo wax ku bartay magaalada Muqdisho si ay idinkaga caawiyaan arrimaha dumarka, maadaama xoog ogaal ay u yihiin dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed ku haysta dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka?
Way nala shaqeeyaan shaksi ahaan hablaha jooga wasaaradda haweenka iyo horumarinta, way nala shaqeeyaan kuwaasi. Maxay ahaydeen civil society horta mar walba way la joogaan oo way ka qayb galaan, maxay ahaydeen, hawshan hayno. Marka mar walba waan ognahay horta dhibaatada haysta dumarka, mar walba wayna soo gaadhaa informationkaasi. Kuwii ogeyn ee nalala shaqeyna gacmo furan way kusoo dhawaan karaan xafiiskan, mar walba way noo iman karaan, way nala shaqeyn karaan.
Taas micnaheedu waa in dumarka Soomaaliyeed ee bartay arrimaha xuquuqda aadanaha ay ka shaqeyn karaan xafiiskan.
Dumarka tababarka qaatay horta mar walba xafiiskanu maaha, Midowga Africa oo dhan way ka shaqeyn karayaan, meel walba iyo xafiis ka furan yahay Midowga Africa. Horta taasina waa fursad fiican ba ay siisay, waad mahadsantahay Sacdiya. Midowga Africa horta annagu maaha reer Jabuuti amba Kenyatu amba Ugandis imanaya Soomaaliya ka shaqeynaya. Dadkii waxaa loo baahay wax ka bartay Soomaaliya in iyaguna Ka dhashay Soomaaliya, in iyaguna idhahdaan maanta waxbaan haddaan bartay aan ka faa'iido hantago, maxay ahaydeen, waddan kaloo Midowga Africa ay joogto, xafiiska ku joogo.
Iyo dadkii ka dhashay.
Marka qof walba waxaan kusoo dhaweynayaa inay website-ka ay tagaan haddii ay karayaan, ay maxay ahaydeen aan shaqooyin kasoo baxa ay ka qayb galaan. Haddii kalena aan shaqooyin kale iminka soo bixi doono ee Muqdisho oo loo sameyn doono localskana, dadka maxay ahaydeen Soomaaliya inay ka qayb galaan mar walba waa loo baahan yahay insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jira dumar Soomaaliyeed oo tiro badan oo wax bartay oo ku sugan caasimadii dalka ee Muqdisho, haddana ku dulman dhinacii shaqada oo laga horumarinaya ragga. Adigu arrintaas maxaad ka leedahay maanaha, maxaase idinkaga qorshaysan inaad wax ka qabataan?
Maasha Allah, horta arrintaasi waa arrin aada u fiican. Sanadkii dhaweedan dhaafay bishii lixaad waa nigii kuu sheegay, waxaan sameynay, waxaan soo dejinay gender policy. Gender policyga waa laga hadlay xaqa dumarka markay timaado shaqada. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa annagoo iska kaashana wasaaradda in maxay ahaydeen ay noqoto law, ay noqoto amba sharci kasoo bixi doona baarlamaanka, si maad aragtaaye dulmiga lagu haysto dumarka markay timaado shaqada amba competition noqoto in ay xaqooga ay ka qaataan. Taasina waxaan ka filaa wax fiican amba isbedel fiican waad ka arki doontaa hadduu Alla ka dhigo.
Waa gartay. Sanadka 2016-ka waxaa dalka Soomaaliya ka dhici doona, haddii Rabbiga awoodda lihi ogolaado, doorasho madaxtinimo. Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa u ololeynaya inay qeyb weyn ka qaataan doorashooyinkaasi iyo sidii dowladda iman doonta ay uga heli lahaayeen xaqooga. Xafiiskiina kaalin ceenkee ah ayuu ku leeyahay dhiirigelinta dumarkaasi ee ku wajahan xaqooda siyaasadda?
Mahadsanid Sacdi. Horta electionka soo socota hadduu Alla ka dhigo waa muhiim, aad bay muhiim tahay.
Anagoo mar walba iska kaashanna wasaaradda, waxaan ku tali jirnaa bisha soo socota hadduu Alla ka dhigo in la shaqadan lasii bilaababa bisha socota hadduu Alla ka dhigo, bulshada in la wacyigeliyo, dumarka la wacyigeliyo xaqay haystaan, kuwii leaderka ee soo baxana maxay ahayd in la tababaro, tababar loo sii sameeyaba, hadday noqoto mediaga, hadday heli lahayd si uga qayb geli lahayn campaigniga, sidaba uga qayb geli lahayeen, xaggee bay ka heli lahayeen fundska amba resourciga, xaggay ka heli lahayeen, sidii loola hadli lahaa partnerska, sidii loola hadli lahaa bulshada, sidii dadka loo wacyigelin lahaa, kuwii u baahan in Ingiliisiga la baro, maaragtay, in Ingiliisiga tababar laga siiyo, maxay ahaydeen hadduu Alla ka dhigo. Marka arrintaasi waa arrin aada u muhiima, wasaaradduna maaragtay way ku jirtaa qorshaheega in ay wax ka qabato. Marka anagoo mar walba u joogna dowladda Soomaaliyeed, qorshahaasi wasaaraddu leedahay in AMISOM ka gacan siiso, insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jira qeybo kala duwan oo dumarka isugu jira, haddii ay ahaan lahaayeen saxafiyiinta, sboortiska, fanaaniinta, dhammaantood waxay u ololeeyaan sida ay u heli lahaayeen xaqooda ku aadan shaqooyinka ay hayaan iyo qeybaha kala duwan sida waxbarashada iyo waxyaabo kale. Wada shaqeyn mala leedihiin gabdhaha saxafiyiinta ah, gabdhaha fanaaniinta ah iyo kuwa sboortiska ahba si ay arrimahan idinkaga caawiyaan?
Wax weeyaan, horta mar walba dumarku meeshay joogaanba, hadday noqoto siyaasadda, sportiga, dumarka maaragtay professionalka xagga even mediaga jooga saad oo kale, waxay u baahan mar walba horta in maxay ahaydeen arrintan wax laga qabto. Markaasi waxay ku jirtaa bay la tahay qorshaha dowladda inay maxay ahaydeen wacyigeliyaan, training badan loo qabto, insha Allah. Taasina waad maqli doonteen hadduu Alla ka dhigo. Qorshaha way ku jirtaa in iyagana wax loo qabto oo maxay ahaydeen la siiyo, maxay ahaydeen, qaybtii ka leeyihiin horta, hadday noqoto artiga, hadday noqoto sportka, hadday noqoto shaqada, in iyaguna meel walba ay ka muuqdaan hadduu Alla ka dhigo. Waan ku tali jirnaa hadduu Alla ka dhigo.
Waa gartay. Shaqada xafiiskan ma dumarka oo keliya mise qeybaha caruurtana way ku jiraan?
Horta xafiiskan, sidaan kuu sheegay, waxaa la aasaasay sanadkii dhaweedana dhaafay, laakiin waxaa ku tali jira inuu weynaado hadduu Alla ka dhigo. Waxaan ku tali jirnay inaan qaadano gabadh ku shaqale ama wiil ku shaqale protectionka xagga dumarka iyo caruurta, maxay ahaydeen. Markaasi xafiiska markuu weynaado, waxaan ku tali jirnaa inay activities amba shaqaduba inay sii weynaato. Laakiin marka u horeysa waxa weeyaan xafiisku haddii aan anigu ota keligii aan ka yahay wax ka shaqeeya, wax shaqaalaa imika, mar walba waxaan ku tirsadaa run ahaan wasaaraddeeda in maxay iyaguna shaqaalahooga maxay ahaydeen arrintaasi iyaguna waxay kala qabtaan. Laakiin arrimahaad sheegto oo dhan waxaan ku tala jirnaa in aan sii riixno nin walba itaalkiisa, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto Midowga Africa, hadday noqoto bulshada, hadday noqoto maxay ahaydeen culadiinka, mar nin walba xooggiisa intuu karay inuu sii riixo, insha Allah doola ka dhigo.
Waa gartay. Mar walba arrimahan dumarka iyo caruurta ma kala haraan. Sidoo kale Soomaaliya oo ay ku dhibaateysan yihiin caruurta, runtii aada iyo aad bay ugu dhibaateysan yihiin. Marka qorshayaashiina soo socda ama sanadaha soo socda ma ku jiraan in caruurta Soomaaliyeed la ogaado waxbarashadooda iyo noloshooda?
Horta maasha Allah, taasi waxaan ka filaa waa arrin laga qabtay ilaa sanadkii dhawadan dhaafay. Horta xagga wasaaradda ayaan ku ogyahay shaqadeeda iyo dowladda in maxay yidhaahdeen maxay ahayd carruurta horta xagga wax tababarka waxbarashada in sare loo qaado shaksi ahaan gabdhaha. Markaasi arrintaas waxay la tahay in la ogyahay mar hore priority inay u tahay dowladda Soomaaliyeed. Horta taasi waan ku qanacsanahay, laakiin waa run, waa loo baahan in wax xitaa kasii badan lasii qabto, in lasii riixo oo lasii maxay ahaydeen wax fiican laga qabto waa qasab. Insha Allah Ilahayna ku duceysanayna horta inay taasi wax naga qabto. Laakiin horta mar walba qorsho iyo carruurta horta waa futurekii Soomaaliya, lama iloobi karo. Marka waxay la tahay sanadkii dhawadan dhaafay iyo sanadin dhaafay inay dowladda wax ka qabatay horta xagga maaragtay tababarka waxbarashada carruurta. Laakiin imika in tallaabo kale la qaado oo xagga caafimaadka iyo maaragtay ciyaalka youthka imika iska jooga shaqa doon in shaqo la siiyo, amba tababar amba maxay ahaydeen wax loo qabto, insha Allah waan ku tali jirnaa.
Waa tahay. Mana inta aadan soo gelin shaqadan oo aad Soomaaliya iman, maxaad ka aaminsanayd arrimaha dumarka? Fikir noocee ah baad ka haysatay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dumarka, inaad kala kulmi doontid?
Horta anoo reer Jabuutiya, Soomaaliya horta maxay ahaydeen mar walba waxay noo anaga noo hayd example bay noo hayd. Horta hadday noqoto xagga dumarka, anoo yar baa maqli jiray Soomaaliya waxay yeelatay Dumar pilot oo diyaarada kiciya. Anagu ilaa imika Jabuuti ma haysano wax pilot oo diyaarad noo kiciya oo dumara ma haysano, laakiin mar walba way noo hayd annaga, maxay ahaydeen, example way noo hayd. Markii ay anoo iska jooga oo website-ka jooga Midowga Africa, anaad dalbaday inaan missionka ay joogta Muqdisho joogta, Soomaaliya joogto, inaan yimaado oon ka shaqeeyo. Waan aqbalsanaya horta in aan wax ka qaban karno. Qof walba mas-uuliyad uu leeyahay si isbeddel ka dhaco Soomaaliya, haddii reer Jabuuti tahay, haddii reer Kenyati tahay, reer Uganda tahay, haddii aan Afrikaan horta nahay, Midowga Africa, nin walba mas-uuliyad buu ka leeyahay inay maanta Soomaaliya wax isbeddel ka dhacdo. Anugu xaggayga waa genderka, laakiin markay noqoto militariga, securityga, nabad soo celida, nin walba qayb buu ka qaadanaya. Marka anugu qaybteeda, alxamdulilah, waan aaminsanahay inaan wax ka qaban karno hadduu Ilahay nala qabto. Waan aaminsanahay, insha Allah, inay dowladda Soomaaliyeed meel fiican ay gaari doonto, xaggii ay joogtay inaan kusoo laaban doono hadduu Alla ka dhigo. Dumarkuna, maasha Allah, inay dib u qaban doonaan, u heli doonaan xaqooga waan aaminsanahay. Shaqadaasina mar walba anoo aaminsan, alxamdulilahna waxaan u mahad celinaya horta Ilaahay, waxaan u mahad celinayaa, maxay ahaydeen, shaqaalaha wasaaradda oo mar walba iyaguna soo jeeda oo aan aaminsan shaqaday wadaan. Markaasi anagoo iskaashan, mar walba iskaashana, waxay ila tahay inaan arrintaasi meel fiican ka gaari doono hadduu Alla ka dhigo. Intayna shaqadu aniga, maxay ahaydeen, mandatekaygu ay dhammaan, intay, maxay ahaydeen, AMISOM shaqadeeda ay dhammaan, waan aaminsan yahay inay xaqa dumarka Soomaaliya inay meeshii ay joogtay kusoo noqon doonto, inay dadku fahmi doonaan, maxay ahaydeen, diintu in ay horta mar walba dumarka, maasha Allah, meel fiican qurux badan ay dhigtay. Waan aaminsanahay. Markaasi anoo taa aaminsan, subax walba niyadeydu ay dhisan tahay, yaan Muqdisho mar walba ka shaqeeya.
Waa gartay. Fikir noocee ah baad aaminsanayd markaad imaanaysa? Maxaase isleed waad kala kulmi doontaa?
Horta maxay ahaydeen, anigu horta mar walba waxaas lahaa Muqdisho horta securityga, horta xagga security horta waan cabsoon jiray. Anoo mar walba horta familygii dadkii cabsoonayeen, oranayeen horta qarax baa dhacay, sidee tahay, maad fiican tahay? Dadku mar walba ay oranayeen is ilaali, is ilaali. Laakiin horta waxaan aaminsanaya oo waxaan wax badan ka bartay horta reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya in, maxay ahaydeen, nin walba uu aaminsan yahay waktigu dhiman doono. Horta taasi horta waxay iisoo celisay, horta iimaankayga bay iisoo celisay horta run ahaan.
Absolutely.
Anoo cabsoonaya markaan imiday, markaan arkay dadkii oo shaqadooda wada, mediagii oo meel walba tegaya, mediagii oo iyagu mar walba la doonaya in la dilo, oo haddana shaqadoodii wadato, meent maashi meenti maqaaxidii maanta la qarxiyay, beritoo dib loo dhisay. Horta waxaad nin waxaad Ha, horta waan wallahi horta mar walba waxaan ka dhahdaa horta kaalaya Soomaaliya, kaalaya oo arka.
Dhiirigelin bay ku siisay.
Horta dadku way aaminsan yihiin inay nabaddu soo noqonayso, way aaminsan yihiin inay, maxay ahaydeen, Soomaaliya inay dhisman, inay dib u dhisman doonto. Markaad aragtid dadkii motivationka ay leeyihiin, qof walba uu kuleeyahay walaashay horta wax arrinta wax nagala qabo, waan meel walba aad nooga yeedhiin, waan joognaa. Midowga Africa hadday tiraa maanta iskool baa la dhisaya amba wacyigeli baa la sameynaya, dadku way joogaan horta. Markaa aragtid dadkii inay cabsi lahayn ee Ilaahay wada aaminsan yihiin, horta wallahi wax badan baan ka bartay oo wallahi waan ku ganacsan yahay horta taasi. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa inay walaalahayga Jabuuti ee Jabuutiga daawanaya inay iyaguna maaragtay maanta inay yidhahdaan Kusoo yidhahdaan hawshan Soomaaliya haysataa, annaguna maanta waxay haydaan waxaan ka qabano.
Kusoo dhiiradaan howlaha. Waxbaan ka
Military horta way joogaan, walaalahayni heel way joogaan.
Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Kuwa kale civiliankuna inay yidhahdaan maanta hadday noqoto civil affairs, hadday noqoto humanitarian oo maanta bris baa la bixinaya, in iyaguna arrintaasi ay kusoo nagu soo noo yimaadaan gacmo furan.
Waa gartay. Siyaabo kala duwan baa loo abuse garayaa dumarka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku dhaqan, haddii ay ahaan lahayd dhinacii guurka, dhinacii shaqada iyo dhinacii waxbarashada. Adigu dareen ceenkee ah maanay ahaan maxay ku gelinaysaa arrimahaas?
Anigu horta waxaan aaminsanahay in, maxay ahaydeen, arrintaasi Aan dhaafi doono horta waan aaminsanahay anigu. Waxaan taa u leeyahayna Soomaaliya xaqa dumarka iyo Africa meelna gaadhin, Yurubtoona weli gaadhin, iyay Soomaaliya horta meel fiican, meel sare ay joogtay. Marka anigu waan aaminsanahay inay waxaan dib u dhacnay, laakiin inay dib loo soo gaari doono waan aaminsanahay. Markay dadku maaragtay 22 sanadood oo dagaal ay ku jireen, priority amba maxay ahaydeen, wax badan baa isbedelay oo dadkii waxay ku jiraan badankooga survival bay ku jiraan oo wax badan iyo u baahan yihiin. Laakiin markay nabadda noo soo noqoto ay adkaato, waxaan aaminsanahay inay dumarka Soomaaliyeed horta mar walba ay yihiin dumar aad iyo aad u maxay ahaydeen Stronga.
Strong ah.
Waan aqbalsanahay, waana ku raaliyahay inay mar walba ay xaggeygii xaqoogii ay soo qabsan doonaan. Marka waxay tahay un waqti.
Dareen cenkee bay si gaara ku gelinaysaa? Ma isleedahay arrimahan maxaa lagu xallin karaa ayaad isleedahay dhibaatooyinka dumarka haysta?
Anigu horta mar walba horta waxaan idhahdaa discouragement xagga maaragtay inaan is orano maanta wax badan baa shaqadu way badan tahay, xaggee laga qabanayaa? Mar walbana waxaan aaminsanahay in maxay ahaydeen arrintan inay jirto, laakiin in la dhaafi doono.
La gudbi karo.
Anigu mar walba dadku markaan la sheekeysano, culimaadiinka markaan la sheekeysano, civil society-ga, dadku markay mar walba ay ku noqdaan xaqooga, ay wax ka fahmaan, inay mar walba isbedel adoo arkay inuu dhaco. Marka
Sidee buu isbeddel ku dhici karaa is leedahay?
Markii dhaweyd ha anagu markii dhaweyd, okay, siduu ku dhici karay waxa weeyaan anagoo maxay ahaydeen iskaashana oo maaragtay wixii aan baranay maanta aad aniguna aad sii tabisid ood ku noqotid maxay ahaydeen bulshada kula noqotid oo dadkii u hadalkii aad u celiso, tirahdid shirkaa baan ka qayb galay amba tababarkaa baan ka qayb galay, waxaasaan kasoo maqlay, waxaasaan anaguna aan ka sheekeysano, anaguna aan isla fadhiisano, aan arrintaasi waxaan ka qabano.
Aan waddanka u faa'iideyna.
Markay dadku maaragtay ay wacyigelista ay sii wadaan, ay iska kaashadaan, anigu ila tahay horta inaan maxay ahaydeen arrintii aan wax ka qaban doono mar walba ila tahay. Marka anigu horta niyadeyda horta mar walba way dhisan tahay.
Waad ku niyansan tahay in dumarku ay hormari doonaan.
Wadan Anigu horta taasi waa fahamsan yahay. Waxaad arkaysaa maxay ahaydeen dumarka Soomaaliyeed xildhibaano hadday yihiin, hadday ganacsata yihiin, haddii maaragtay hooyooyinka xaafadda jooga hadday yihiin, dumar walba waxaad arkaysaa inay mar walba diyaar u yihiin dowladooda, caruurtooda, horumarka Soomaaliyeed inay mar walba u joogaan. Markaas waxay la tahay haddii la wacyigeliyo, wax kasta la fahansiiyo, inay dumarba qofna ku dulmin dumarka. Anigu waan aqbalsan yahay taasi.
Waa tahay Maanay, gabagabadii barnaamijkeena haweenka iyo arrimaha qoyska ayaan isla soo gaarnay. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad hawada u marinayso ama telefishinka qaranka Soomaaliya aada u marinayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo dadka arrimahan haweenka iyo xuquuqda aadanaha ku takhasusay?
Waad mahadsantahay Sacdiya. Waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, in maxay ahaydeen dowladooda ay taageeraan. Annaguna Midowga Africa inaan maxay ahaydeen waxaan uga sheegaya xaggan ummadda Soomaaliyeed inaan u joogno in maxay ahaydeen wax ka gaadhno arrintaasi xaquuqda iyo xuquuqda aadanaha iyo haweenka, in maxay ahaydeen mar walba inaan Midowga Africa ula joogo, uu shaqadaasi garab weyn aan ka siin doono insha Allah.
Aadanaha. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska oo toddobaadkan marti ay igu ahayd Maanay Axmed, madaxa xafiiska jinsiga ee Midowga Africa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaynu kaga hadlaynay xafiiskan howlihiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay horumarinta dumarka Soomaaliyeed iyo xaq u soo celintooda. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maanay, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah aadna siisay iyo sida aad nooga qayb gashay barnaamijka haweenka. Waxaan rajeynayaa wada shaqeyn tanka badan inay na dhex mari doonto insha Allah. Waa anigoo ah Sacdiye Maxamed Xasan iyo kaamirada iyo Cabdiraxmaan Macalin Cabdulle. Intaan barnaamijkan lamid ah toddobaadka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaysaba, midii calooshiyo mayraxa ku qaada.